Markaa makeup artist tahay laakiin aad jeceshaa gacanta saaxiibtaada. Qof makeup yaqaano weligaa makeup ha u marinin. Hadeer saaxiibtay markaa arkay anoo makeup marsana, waxaa dhahay, "Makeup ii mari." Laakiin dhibkana kala qabsaday maanta dhan waa celcelinaa kalsooni la-aan. Bal waxyar dhanka libiska aadno. Aan niifaani barfuumankeyga khaaliga iyo make upkeyga iyo, oh my God, taraf my taraf yaa gadan karahee. Balka sheekee, waxyar muusig yaraan igu tuura, dhegeysta.
Sida ubax dhalaala dheemanay Hargeysiyo ka dhex baxay Togdheerba dhaayahayga qaato kuma dhafaye karo, dhaayahayga qaato kumaba dhafaye karo. Garowiyo dhulkeennii dhoobadii udgoonay ama beeya dhaadheer dhugashadaad u roonto waa kugu dhowee garo, dhugashadaad u roonto waa kugu dhowee garo.
Soo laabta, soo laabta. Hadeerna waxaa la gaaray xilliga maraayad isku ilaali lahaa. Horta markaa makeup artist tahay, dhibkaa qabtida waxay tahay maanta dhan waa is ilaalinay, saas sunyaha lagu jarin, saas yaa lagu yeelin. Aniga saaxiibteeda dagaalka adduunka dhex maraya, ka sheekee bal. Allama saaxiibteedoo kala xilligan wallaahi inaan wejigeega kala garan lahayn, inaanan baran lahayn haddee makeup ii baran lahayn. Soo se igu cadaadsanaysa inay makeup ii mariso, waa bartay. Waxaadan ciil loo barinin lama bartaa la dhahay. Makeupka barta, gabdho. Soo hadeer blush baa lii marinaya. Waa qofta kaliya blushka jeclaysiisa. Oh my God, blushka saa ugu qurux badanaa, bal fiiriya. I like it, my blush aniga. Ugu dambeyn hadda makeupka waa lii dhameeyey. Saaxiibtay waxay taagantahay, "Afka jaro, adaa marsan karee marso, inta kale waa kuu mariye." Ani iyada horta markaa arko gacanteedana wax ku marsado ma barabi. Adiga ani camal mata haddaa taa, comment kusoo qor. Soo hadeer makeupkeena wuu noo dhammaaday ee labiska.